Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa oo soo saadhay hadal aad iyo aad looga naxay, kaas oo ku saabsan waxyaalaha ka dhex taagan marinka Qasa. Waxa ay tidhi: cuno la-aan ayaana dhigteen, guri la-aan ayaana dhigteen, laakiin caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay noo soo dhiibaan kafano si aan dadkeena ugu aasanno, maadaama marinka Qasa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay Israa'il ay ka wado duqeyn aad iyo aad u weyn tan iyo markii uu shahiiday, Allahu naxariista, Yaxya Sinwaar. Waxaa kaloo jira in Israa'il ay isku dayeyso inay aad iyo aad u barbitaamisato dadka shacabka ah oo indhaha u ah bulshada, ayadoo qof kaste oo dhaqdhaqaaqa ay leynayso. Xaalada Jalaabiya geesaheeda, Israa'iil waxay isbuucii lasoo dhaafay ka dhigtay dukun daakun, waxayna Israa'iil ay gaarsiisay in Falastiin ay ka dhintaan tirada la rumaysan yahay oo la arkay 43,000 oo qof ayaa tan iyo sanadka ka badan ay ku dhintay marinka Qasa iyo koonfurtiisa Rafax. Waxaa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza ay sheegay inay caalamka la soo gaaraan kafano ay ku aasaan shacabkooda maalin walba ku shahiidaya dagaal ka socda marinka Qasa, kaas oo u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin iyo Xamaas, ayaa saaxiibayaal aad iyo aad cirka ugu sii dhigaya maalinba maalin kasii dambaysa. Waxay ay Falastiiniyiintu ay sheegeen inaysan u baahnayn cunno, inaysan u baahnayn hub, laakiin ay u baahan yihiin kafano ay ku aastaan shacabkoodu ay ciidamada IDF uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku amray inay xasuuqaan, inay dudumiyaan dhammaan shacabka iyo dhammaan marinka Qasa oo dhan. Saaxiibayaal, warbixinteeni ku saabsanayd waxaa ka jira marinka Qasa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waa naga intaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Jaw jaw.